Sahra, waxaad ii sheegtay waqtigii aad buuggan qoraysay inay jirtay xaalad adkeyd oo adiga kula soo gudboonaatay, xaaladda kansarka aad markaa la tacaalaysay, laakiin iminka aad kasoo kabatay. Maad ii sheegi kartaa saameynta iyo xaaladdu siday ahayd? Bal dib noogu celi sawirkii.
Xanuunkii o dhanba papaya aan bedelnay. Marka waxay noqotay dawadii papayada, dhakhtarkii papayada, meeshii papayada, warqadii papayada, wax kasta papaya.
Buuggan yaa loogu talagalay? Da'dee ayaa loogu talagalay?
Marka iminka xitaa markan arko pageka qaar meel baa yara xanuunta, waayo waxaan xasuustaa xaaladan ku jiray maalintaas. Ha, maalintaas pageka qorayay, halkan joogay, dhakhtarkan joogay, dawadan qaadanayay, sidan ahaa.
Muddo sanada bay kuu qaatay buuggan inaad dhammaysid?
Ha, cilmi baaris waxay sheegaysaa luuqadaada intaad ka taqaaniduun luuqadaha kalena ka baran kartaa.
Absolute. Ila baro
afka hooyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta waxaa inala joogtaa Sahra Xaashi oo ah gabadh da'yar ku dhalatay dalka Norway kuna barbaartay halkaas, wax ku baratay. Sahara waa qoraa, waxa ay qortay bugaag badan, waxaana ka mid ah bugaag Soomaaliya, iyadoo markaa carruurta ka caawinaysa sida ay afkooda hooyo u baran lahaayeen. Sahara ayaynu waraysan doonaa, waxaynu weydiin doonaa maxaa ku kalifay inay qorto bugaag Soomaaliya oo ay dadkii dalka joogtay iyadu dhaantaba. Haye, soo dhowow Sahra Xaashi walaal.
Aad aad mahadsanta walaalo, waan dhowahay.
Soo dhowow Sahara. Waxaad inoo wadaa maanta buug la magac baxay Ila Baro Afka Hooyo.
Afka Hooyo.
Soo dhowow Sahara. Marka hore introduction, waa tuma Sahra Xaashi?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, ood mahadsan tahayna walaalo. Magacayga waa Sahra Xaashi. Waxaan ahay gabadh reerle, alxamdulilah. Waxaan ku dhashay Norway, kuna soo barbaaray, intaa ku leekaaday, alxamdulilah. Waxaan bartay macalinimo, in badanna si voluntary ah ayaan macalinimada ugu shaqeyn jiray, oo caruurta meel yar caruurta yimaadaan oo casharad laga caawiyo ayaan ka shaqeyn jiray, oo weligeeba aad iyo aad baan u xiiseyn jiray macalinimada iyo caruurta habka ugu fiican ee wax loogu dhigo.
Waa si wanaagsan. Sahara, waxaan ku weydiin doonaa, maadaama buug qiimo badan aad u qortay caruurta, waxaanu bulshaduna iyo aniguba aanu ku weydiin doonaa su-aalo la xidhiidha oo aad ay tahay inaad naga jaahil saarto. Marka ugu horeysa, buuggani muxuu kaga duwan yahay buugaagta kale ee wadanka yaala ee caruurta lagu baro? Muxuu kaga duwan yahay buuggeenan Ila Baro Afka Hooyo?
Horta marka ugu horeysa buug walba waxbuu ku fiican yahay.
Waa run.
Buugaygu laakiin wuxuu kaga duwan yahay, horta waa buug caruurtu waxay aad wax u xasuustaan, ay u xiiseeyaan kalarada badan. Marka waa buug kalaro badan iyo kalaro waliba adag oo aan ku isticmaalay. Waxaan kaloo isticmaalay ereyo badan oo 200 oo erey in ka badan ay caruurta buuggan markay isticmaasho ay ku baranaysaa, oo ereyadu ay yihiin erey ay xiiseynayaan, sida xayawaanaadka, kalarada, alaabta guriga laga helo, aduu waxaa lagu ciyaaro, ay nolol maalmeedkooda marka horeba ay isticmaalaan ay ka baranaysaa. Waxaan kaloo isag dhigay ereyada iyo muuqaalka siduu ilmuhu erey kastuu baranayo uu arko micnihiisa. Matalan warqadoo kale, markaan wa'da marayno, warqadoo kale ayaa ku sawiran, hoosteedana warqad baa ku qoran. Ilmuhu markaa wuu arkaya warqadda waxay tahay micnihiisa.
Baranaya.
Ha, wuu baranaya.
Xuruuftii iyo magacii iyo sawirkiiba.
Ha.
Absolutely.
Waxaa kaloo ku jira layliso badan aanan aad halkan uga arkin. Dee bugaagta wadankii ma wada arkin, marka waxba kama sheegi karo. Laakiin anuu laylisadan aan doortay inaan sameeyo waa layliso anigu aan Norway nala kusoo dhigi jiray, oo qaar Yurub laga yaqaano, sida kelmadaha la dayday oo kale, sida crosswordka oo kale. Waa wax aana dhaqankeena aad ugu jirin. Marka waxaan siri u soo qaad caruurta laylisada ay xiiseynayaan oo fudud, sidaanay caajis u dareemin, sidaanay u dareemin inay galaas dhex fadhiyaan ay cashar wadaan. Ha, inay waxaan rabaa inuu buugan ahaado buugay usoo xiisoodaan, ay mar kastana ay kalsoonina ku dareemaan, ay dee kalsooni afkooda iyo wadankooda iyo dhaqankooda u dareemaan.
Absolutely. Maasha Allah, maasha Allah. Buuggan yaa loogu talagalay? Da'dee ayaa loogu talagalay? Sidoo kaleeto waxaad ii sheegtay buuggaagu inuu keejiyada iyo fasalka koowaad iyo fasalka labaad aad beegsatay. Marka da'dee baa loogu talagalay?
Waa kala yaro jaad oo wadanka halkan iyo Wadamaha qurbuhu waa kala jaad caruurtooda joogta. Caruuraha qurbaha haddaan ka bilaabo, waxaan ugu talagalay oo iminka aad iiga iibsaday, waayo halkaasaan ku bilaabay. Caruurta ilaa 3 jirka waa loo iibiyey, ilaa yoma 12 jirka, 13, 14 jirka ayaa isticmaala, waayo halkaa hadalkuna wuu ka maqan yahay, qoraalkuna iskabadaaba hadalkiisa, hadalkiiba xitaa ku dirqiya. Marka da'du waa dee waa caruuro badan ayuu anfacaya halkaas. Halkan laakiin marka loo yimaado, waxaan u yiri KG ilaa galaaska labaad, galaaska saddexaad, waayo caruuraha halkan Soomaaliga way ku hadlaan, intooda badan way ku hadlaan, laakiin qoraalkiibaa ka dhiman. Ilmuhuna markuu yar yahay ayuu qoraalka bartaa. Carabiga markuu yar yahay, af kastaba ilmuhu markuu yar yahay hadal iyo qoraal baa la bartaa. Waalidiinta imika in iskuulada ugu badan imika oo fiican, ilmo kasta waalid kasta wuxuu rabaa ilmihiisa iskuulka ugu fiican inuu geeyo, waxba kama xistiyaan. Iskuulada ugu fiican wadankiina Ingiriis baa lagu dhigaa ama Carabi baa lagu dhigaayo, iskuul margeeyaano madrasad bay ka doorbidaan. Soomaaligu markaa hadday ku hadlayaan, qoraalkiiba ka maqan. Marka ilmuhuna maadaama markuu yar yahay qoraalka lagu bilaabo, waxaan siri waana aasaasku waanu fiicnaada. So waxaasan uu yiri 3 jir iyo KG-yada, waayo buugana farbaradkay ku baranayaan, xaraf kasta way ku dul faygarayaan, ba'da, ja'da, wa'da way ku dul faygarayaan. Wax ku jira layliso badan oo ay ilmuhu ku baranaya sida xarfaha laisu geegeeyo oo weedhaha loo qoro. Soo tababar fiican buu siinayaa. Saas ayaan u yiri ilmuhu markuu yar yahay in la bilaabo ayaa markasta wax kastaba waxa fudud markuu ilmuhu yar yahay loo bilaabo.
Absolutely. Waxaad inoo sheegtay in marka caruurtu ay akhrinayaan ama ay baranayaan ama farshaxanka ay ku ciyaarayaan, buuggan uusan ka dhignayn inay yani wax baranayaan, laakiin ay tahay madadaalo iyo ciyaar. Sidee markaa taasi macquul u tahay?
Waa sax. Taasna waxaa keenaya waa laylisada. Runtii hadan ku sheego, caruurta kelina maaha, waalidiin badan ayaa ii timi oo yidhi anagaaba ka helnay, anagaaba caruurteena ag fadhina oo la sameyna. Iminkana xitaa oo halkaa jooga, iminkana xitaa dadkan halkan tusay, dad aniga laaleeg iyo iga waaweynba ayaaba isticmaala laylisadan, waayo iyagu de uma isticmaalin erey ka baranayaan ama waxsaas waxbarasho uguma jirto, laakiin madadaala ugu jirta. Marka laylisadan kelmadaha lagu raadinayo oo kale waa waxa weeyaan xarfo badan oo isku jira. Markaasan layliskoo kale waxa weeyaan kelmadda toddoba kasoo dhex saar xarfo badan oo isku jira. De maantana aad qofkaaga weyn adu xitaa ma arkaysid, maantana ma saas u raadinaysaa toddoba todo to to saad leedahay, toddobada xariijinaysa markaas.
Waa madadaalo.
Waa madadaalo, dad qof weyn buu xitaa yahay. Buuga markaan ka shaqeynayeyna waxaan aada ugu taskareeyay xaafadayada, walaalaha iyagoo dhan, maasha Allah, xaafad ballaadhan banahay, allahuma baarik. Qof aana runtii aan usoo bandhigay laylisadaas aana ka helin, yar iyo weynba, ma jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nimco Ilaahay laga helo.
Maasha Allah, waa madadaalo buuggani.
Waa madadaalo.
Wow. Buuggaaga markay carruurtu isticmaalaan, maxay tahay xirfadaha ugu muhiimsan ee ka faa'iidayaan?
Xirfadda ugu muhiimsan horta waxa weeyaan qoraalka. Ilmuhu wuxuu baranayaa xaraf kasta sida loo qoro, ereyada ka kaca xarafkaas iyo siday u eegyihiin iyo sida xarfaha laisu geegeenayo, oo wuxuu ka helayaa tababar badan. Laylisadan waa buug horta weyn oo ilaa 60 page ah, layliso badan baa markaa ku jira. So laylisadaas waxaan u nadaamiyey buuggan dhowr xaraf markaan soo barano, layliso xarfaha ku saabsan ayay ilmuhu ka shaqeynaysa, muraajacana u noqoto. So habkaas ayaan buugoo dhan u nadaamiyey.
Xirfadahaasoo dhan wuu ka faa'iidaya markaa ilmuhu.
Ha, marka xirfadahaasoo dhan buu ilmuhu ka faa'iidaya.
Maxaa ilmaha uga dhigaya inuu barto higaada iyo ereyada sida loo qoro si sax ah, halkii ay ahayd inuu xifdiyo ereyada?
De walaalo, marka ugu horeysa af la xiftay muxuu yahay?
Waa run, muxuu yahay?
Ha, muxuu yahay? Maaha, afku waa wax markasta isbedelaya. Ma iminka hadduu ilmuhu xiftay, ma kelmadaha Soomaaliga oo dhan buu xiftaya?
Maya.
Mayda, ma noqonayso. So waanu ilmuhu sida erey kasta loo qoro, sida loo akhriyo lagama maarmo. Afkuna waa furaha dhaqanka. Ilmuhu iyo qofkuba, caruurta keliya maaha, qofku haddaanu afka garanayn dhaqan ma fahmayo, wuxuu ahaanayaan qof qaybay maqan tahay.
Absolutely. Marka waxaa muhiima inuu barto ereyadii iyo qoraalkii iyo, maasha Allah, thank you. Maanta caruur badan waxa ay ku mashquulsan yihiin barashada luqado qalaad. Maxay muhiim u tahay inuu qofku marka hore barto luqadiisa Soomaaliga?
Waxay muhiim u tahay iminka xitaa cilmi baadhistii ugu dambeysay ee adduunka meel kasta la joogaba waxay sheegaysaa inay ilmaha marka ugu horeysa afkiisa hooyo inuu barto siduu afafka kale u barto. Marka anagaba markaan wadankan joogno, berigii hore waa la cadaadin jiray oo wax la odhan jiray afka wadanka joogto waanaad barataa, xanaanooyinka iyo iskuulada hoose waa muhiim, waxaasay odhan jireen. Iminka laakiin waxay yidhaahdaan, ha wadan kale usama, wadan kale ka timi, afkiina hooyo ku dadaala. Markay ilmuhu gurigu joogo uu yar yahay, afka hooyo bara, markaa hadhow luuqada kale way u fududaanaysaa. Cilmi baadhis badan ayaa taa sheegaysa.
Marka qofku inuu luqadiisa barto kolka hore, kadib uu baran karaa luqadaha kale.
Way u fududaanaysaa, xitaa ma baran karee, aad bay ugu fududaanaysaa. Cilmi baadhis waxay sheegaysaa luuqadaada intaad ka taqaanidun aad luuqadaha kalena ka baran kartaa. In yar haddaad luuqadaada ka taqaanidna, intaasumaad ka baranaysaa luuqada kale. Marka saas way muhiim u tahay.
Wow, waalidku sidee buu uga faa'iidaysan karaa inuu ilmihiisa baray soo guriga la jooga?
Door weyn ba horta waa runtii waalidiintu ku leeyihiin. Waayo waalidku waa waxa keliya ugu muhiimsan ee afka bari kara intay carruurta yaryar yihiin. Aniga alxamdulilah halkan waxay gaarsiiya waalidka, Ilaahay khayr ha siiya. Aniga aabahay baa macalin ahaa, isagana af Soomaali noo dhigi jiray. Oo halkaa Ilaahay ka sokow waalidkay baa i gaarsiiyey. Marka waa muhiim inay waalidku usoo jeesto caruurta, uu baro afka hooyo, juhdi geliyaan. Mana wax iska imanaya maaha, hadalkuu iska imanaya. Wayba waxa lagu noolyahay imika waalidka halkan jooga, dee beeadii oo dhan baa Soomaali laga hadlaya, laakiin waalidiinta qurbaha jooga waxaa laydinka baahan yahay juhdi ka badan inaad gelisaan Kuwan wadanka jooga.
kuwa wadanka jooga.
Waayo way yar tahay intaad ilmahaaga la joogtid. Anigu markaan yaraa axadana loo dhigi jiray af Soomaaliga, axad walba yeedhis iyo qoraal iyo sheekooyin dhegdheer iyo ciyaal shiidaad iyo waxaanan u jeedin ayaa nolo dhigi jiray. Anigu man jeclayn runta markaan ka hadlo. Waayo waxaan is odhan jiray, maxaan ku falayaa dee ayeeye awowna markaan la hadlayo, haa haa, khayr khayr, fiican fiican, nabad nabad, wax kaloo ma baahni. Waa ma fiicanta, waa fiican, intaas ma la weydiinaya, intaana waan aqaanaa.
Ka badan baa loo baahan yahay.
Ha, marka man jeclayn. Waayo dee asxaabtaa ku imanaysa, kaalena raac sheeg, dhalinyaraan iska ahaa. Waxaasaan rabay. Sheeko qosolan ku hayaaba actually, yeeriska ku saabsan.
Ayaa aad
Axad walba aniga iyo walaasha iyo walaalka waan isku xignaa. Ayuu yeeris ma fadhiisan jirnay, quraan mar dhigan jirnay, gelka dambe yeeris. Marka aabo markii horeysa kelmado fudud ayuu noo yeedhin jiray, oo dee Norwejiga waxaan ahayn, dee Norweji waan naqaanay, waan qori karayna. Markaa Soomaali wuuna beri jiray yeeriska. Markaan gaarnay heerkaas wuu noo yeedhin jiray. Marka maalin markuu arko dee heerkan inuu sii kordhayo, wuu kasii adkeyn jiray kelmadaha.
Waan gartay.
So maalin ayuu bilaabay inuu hakadna ku daro. So wuu yeedhinayaa kursi hakad, fadhi hakad, istaag hakad. Ani walaal waan qornaa kelmad kasta. Marka hakadka kusoo celceliyey waan fahmnay anagu hakadku wuxuu yahay de. Walaalkay muu fahmin weli. Hakad unbuu qoraa, wuxuu is idhaahdaa uun hakad waa kelmad muhiim oo kan aaba kugu soo celcelinaya. Marka wuxuu qoraa kursi hakad, kursi hakad, kelmadaha hakad ayuu qoraa.
Hakadka caadiga.
Markan waraaqihii aan dhiibnay, aab qosol buu kaga kacay. Wuxuu yidhi, "Waar mad fahmin hakadka wuxuu yahay?"
Oh my
Waxaa arkay 10 eray oo isagu marka anigu xaggan 10 ka qornay, isagu wuxuu qoray 20. Maanta waa nin hakad qorayay laba.
Hakadkana sidaas aabo.
Hakad, haa.
Dhamaystiran.
Dhamaystiran qoray. So waxyaalo badan baan soo marnay.
Wow, that's interesting. Masha Allah.
Alxamdulilah walaahi. Marka dadaalka
Alxamdulillah. Aabba dadaal badan soo geliyay xagga luqadda.
aabiyo hooyoba Dadaal aad iyo badan. Xaafadeedana lagama hadli jirin Norweji. Waxay odhan jireen barta kabaha layskaga soo bixiyo Norweji ku siiba.
Kaga kaalaya.
Caawa iyo beri haddaad la hadlaysid, wax ku weydiisa Norweji, kiiba maaha, ma jawaabayaanba. Markaan isla xiiqno ay dee naga naxaan, marmaran dee aan soo rigi weyno, ayay odhan jireen, haa, bal tijaabi daa, tijaabi Soomaali ku jirta dee waan ma garanaa kelmadda Soomaaliga. Markaasay odhan jireen sharax haddaba de waad soo wareegtaa haddaad rabtid. Maalin baan xasuusanahay, berigii hore markaad iskuulkaad ka maqnaatid, buug baa jiri jiray loogu qori jiray macalinka fariin, heblaay ama hebel maanta shalay iskuulka uu ka maqnaa, oo markaa waalidku saxiixi jiray. Macalinka markaa loo geyn jiray sida lagu saxo. Buuggaas muxuu Soomaali ku noqonayaa? Kelmad way jirtaa, anu Soomaali mas macnade. Kelmad way jirtaa Norwegia, Soomaali ma markaa inta waxaan ku yidhi, "Aabbo, mad aragtay?" Markaasaan yidhi kelmadiida buuggaas. Iima jawaabayo, anna waan degdegayaa, Iskuulkan ku degdegayo geeb geeb, dee yaa arkay buugii hebel? Markii dambe markaan isla xiiqnay uu arkin habsaamay ayuu yiri, "Aabba, haddaanad garanayn kelmadda Soomaali ku sharax." Marka waxay noqotay, "Aabba, ma aragtay buuggii macalimiinta markan iskuulka ka maqanahay fariimaha iigu qori jirtay?" Markaasuu yiri, "Haa, waa kana, qaado."
Waa ma odhan karnaa markaa waalidkaagu qeyb weyn bay ka qaateen iyo dadaal fara badan inay Soomaaliga idin baraan oo gurigaaba macalin idinku ahaayeen, ma odhan karnaa maadaama?
Haa, 100%. Ilaahay kasoko waa waalidkay iyo dadaalkay geliyeen. Waad dareemi kartaana waalid shaqeynay ahaayeen. Anagu waxaan nahay toddoba ciyaala, maasha Allah.
Maasha Allah.
Dad badanna aan waxsunahay xaafadeedu kusoo kortay, family aad u ballaadhan baan nahay. Culays badan baa saarnaa, iyagu way daalanaayeen maanta oo dhan. Ilmo yar weliba marka la gaadho 13 jir, 14, 15 jir, dee aad isleedahay qof weyn batahay, aad welina qof weyn aan ahayn, aad maanta oo dhan la doodaysid, maanta oo dhan ku leedahay af maxaa waxaan ka barana cagajida, waayo de maan jecleen, cidna nagama jecleen aan barano.
Ma idinkoo wadan ku nool kale oo luqad kale lagaga hadlayo inay idin dejiyaan waalidkiinu dastuur ah guriga marka la joogo Soomaali waxaan ahayn laguma hadli karo, taas qudheeda ayaa ah wax adag ah oo dadku aysan wada samayn karin.
Hada waayo waxay calool adayg ay kaaga baahan tahay. Anagu dhibtii maan soo marin, laakiin waalidku waanu calool adeegaa, waana israacsanaanaana.
Waana ka go'an tahay.
Waana ka go'an tahay 100%. Waa iyagu way shaqeeyeen, way iyagoo daalin ay guriga imanayaan, haddana in sidaas ugu calool adeegtid, aad maantoo dhan aad la doodid, dee waxay juhdi badan bay kaaga baahan tahay. Marka
Mas odhan karnaa inaad buuggan qorto waxa kugu dhaliyey macalinimadii ay waalidkaa guriga kugu bilaabeen inay Soomaaliga kugu baraan iyo jacaylkii xaggaas ka yimi waqtigaas ayaa inaad Soomaaliga jeclaato ood Soomaali kusii qortid oo kaasaa sabab, ma odhan karnaa?
Haa, waan odhan karnaa, waayo anigu waxaan ahay qof aad iyo aad u nasiib wanaagsan oo dee afkayga ku hadlaya.
Maasha Allah.
Waxaan aad u jecelahay caruuraha Soomaaliyeedna inay meel kasta joogaan inay bartaan afkooda, Luuqadooda.
Luqadooda.
Waayo maanta Hargeysa markaan yimaado, dee cidna wax uguma baahni. Haddaan afka ku hadli lahayn, maxaan yaan la hadli lahaa? Waan khayr khayr, nabad nabad, fiican fiican ayuun bay ahaan lahayd. Maan jeclaan lahayn halkan inaan joogo, waayo dadka maas daawanaynaa.
Isma daawanaysiin.
May.
Isdhexgal baa loo baahan yahay.
Isdhexgal baa loo baahan yahay halkan. Midi kale maaha in markii timaadadoo keliya bartaasoo Soomaali way joogtaa. Markaad yar tahay dadku waxay ku arkaanuun jinsiyadda meesha degan tahayuun, lama kala socsoco ciyaalka inta badan. Markaad weynaatid unbaad noqonaysaa qofkii hebel. Iminka de anu markan Naro joogo, aniga hooyada lama kala garanayo. Labadaa qofee dumarkaa waaweyn ee Soomaaliyeed unba nahay. Iyagu ma arkayaan inaad adigu bartan ku dhalatay.
Ma arkaya.
Aad dareemaysid inaad yara Norweji tahay iyo hooyadayo dee iyadoo weyn timiyo aanad shaqo ku darsanayn. Ha, so waxaad noqonaysaa un dee qofkii meeshaad ka timi waad noqonaysaa. Marka waana goor yaro dambe ina markaa la baraarugo.
La baraarugo.
Horta mar kasta way fiican tahay oo marna too late ma noqonayso.
Ma noqonayso.
May.
Way kala fiican tahay in xilli hore.
Ha. Laakiin waalidku waa waxa weeyaan mas-uuliyad waalid kasta saaran inuu sida diinta naloo baro, maadiga kale naloo baro, in afka hooyana naloo baro.
Waxay dhahaan qofku markuu yar yahay ayay maskaxdiisu furan tahay oo uu luqadahana qaadaa, wax qaadaa, moogtahay.
Waa sax.
Marka aad bay fiican tahay runaantii.
Waa sax.
Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo aabayo hooyo.
Allaahuma aamiin, allahuma aamiin.
Aamiin. Qorista buug caruurta loogu talagalay ma ahan hawl fudud. Maxay noqon karaan ama ahaayeen caqabadihii aad la kulantay markaad buuggan qoraysay Ila Baro Afka Hooyo?
Horta mid aanan filayn waxay ahayd erayo badan oo afkeena ku jira anigu Soomaali mooday ayaana Soomaali ahayn. Waa iminkan bilaabin yiraahdo eray xitaa kelmad baan odhan jiray beriga hore.
Waan gartay.
Laakiin waa Carabi.
Ha, kelmad.
Waa Carabi iyo wuxuu Carabi badan ba ku jira, Ingiriis badan oo ku jiraan. An marka waxaan isku dayey inaan Soomaali faseexa ku qoro, aanan kelmada imkana erayadan kale aanan inigu lahayn inaan isticmaalo. Marka taasi caqabad bay ahayd. Caqabadda labaad waxay ahayd waxaan anigu dareemay, waana ayagayga oo keliya dareemaya, inaana isku raacsaneen sida af Soomaaliga loo qoro. Matalan kelmadda dhaweeyo oo kale. Halkan markii waxaan arkaa dhaweeye a waa lagu wada qoraa dhaweeyaha, soo dee abkoo kale boorarkay ku qoran tahay. Laakiin anigu waxaa lagu baray inuu o tahay dhaweeya loo qoro.
Hay, sidee u tahay?
Waayo waxay ka timi dhaweeyahu wuxuu ka yimi ereyga soo dhawow ama Dhawee oo taasna de o baa loogu qoraa ma?
Soo dhawow. Ha, soo dhawow oo kale.
Ha.
Oo.
Hawo.
Soo dhawow.
Ha. Marka waxaan aad isu weydiin jiray, horta qaamuuska aad baan isticmaali jiray oo qaamuusyo kala jaada oo kala duwan ayaa ii yaalay xaafadda. Marka waan ka sixi jiray. Aabahay iyo adeeradayna aad ayay ka sixi jireen.
Marka waxaa leedahay laskuma raacsana sida loo qoro.
May, marka iyagu xitaa marmar dood baa naga yara dhici jirtay. May malaa saasaa loo qoraa, may malaa saasaa loo qoraa.
Xuruufta.
Ha, xuruufta. Marka taasna caqabad bay yara ahayd.
Caqabad bay ahayd.
Ha.
Ma jirta caqabad kale oo weyn oo aad imika noo tilmaami karto oo aadan ilaawi karin waqtigii buuggan qoraysay, amba xaalad adkeyd oo kaleeto?
Waxaan haddaan luuqadoo kale kusoo noqdo, lahjado kala jaada ayaan leenahay.
Waan gartay.
So waxaan ka baqayay inay dadku buug u jeclaan nici doonaan, waayo lahjad kale ku qoran odhan doonaan oo kale, matalan maanaa lahjadeena maaha, anuu sanan ka mudnaana, waayo af Soomaaliga maasha Allah aad buu ballaaran yahay.
Aad buu ballaaran yahay.
Erey kastaaba saddex ama afar nooc baa loo odhanaya. Marka waxaan ka baqayay inay dadku ay nacaan buugga.
Absolutely.
Ha.
Sahra Xaashi, buugga Ila Baro Afka Hooyo muddo intee leg buu kugu qaatay inaad dhammaystirto?
Muddo xoogaaya ayaan buuggan waday.
Waan gartay.
Adigu sanad way ku dhoweyd.
Sanad.
Ha, ay ku dhoweyd.
Muddo sanada bay kugu qaatay buuggan inaad dhammaysid.
Ha.
Sahra, waxaad ii sheegtay waqtigii aad buuggan qoraysay inay jirtay xaalad adkeyd oo adiga kula soo gudboonaatay, xaaladda kansarka ood markaa la tacaalaysay, laakiin iminka aad kasoo kabatay. Maad ii sheegi kartaa saameynta iyo xaaladdu siday ahayd? Bal dib noogu celi sawirkii buuggan adoo qoraya iyo xaaladdii markaa jirtay, bal aniga iyo bulshada noo yara sawir siday ahayd.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ayaa xanuunkana keena. Maantana waxaan ahay gabadha caafimaadka qabta, alxamdulilah. Ilaahay bay caafimaadkana bixiya.
Xaaladdu Siday ahayd markaa buugga, yacni miyay adkeyd qoristu, miyay ku dhib bay kugu ahayd? Bal dib ugu yaro noqo.
Ha, runtii xaalad adag baan ku jiray.
Waan gartay.
Oo sad dareemi kartid qof xanuun intaa leeg uu ku dhacay oo dawooyin adag qaadanaya. Marka buugan waxaan qoray anigoo xanuunsanaya.
Waan gartay.
Oo mar kasta waxaan ku fikiri jiray sidaan u dhammayn karo, aan anigoo xanuunsanaya xitaa aan hawshuu sii wadi karo.
Waan gartay.
Marka iminka xitaa markaan arko pageka qaar meel baa yara xanuunta, waayo waxaan xasuustaa xaaladan ku jiray Maalintaas.
maalinkaas. Aad qoraysay pagekaas.
Ha, maalintaas pageka qorayay, halkan joogay, dhakhtarkan joogay, dawadan qaadanayay, sidaan ahaa ayaan weli xasuustaa.
Subxaan Allah.
Laakiin mar kasta waxaan ku fikiri jiray inaanu hadafkayga isbedelin, waan dhammaystiro hawshan aan wado, waayo aad bay muhiim igu ahayd.
Masha Allah.
Alxamdulilah, iminkana waan iga dhamaystiray, Ilaahay baa Ilaahay baa ila qabtay.
Maasha Allah. Ilaah baa kula qabtay. Runaantii wax cajiiba weeyaan. Marka waxaan odhan karnaa buuggani waa dhiirigelin. Sidoo kale waxaa jirta in kombanigaagu la dhaho Papaya Press oo buugga bugaagta aad kusoo saarto. Magaca Papaya Press tolay sidee buu ku yimi? Sidee baad u curisay?
Ha, waan ku faraxsanayd su-aasha ay weydiisay, waayo dad badan bay weydiiyey.
Waan gartay.
Waayo isma lahaa papaya dadku markay maqlaan dee cuntaa lagu fikiraya, cunto, sharaab, wax saasaa lagu fikiraya. Markaan xanuunsaday ereygu kansarka wuu igu adkaa.
Waan gartay.
Waayo waan naxsanen aniga odaygayguba waan naxsanen. Marka dee waxaad qabanaysaa maanta oo dhan balama kusoo dhacaya, dhakhtarka kansarka weeyaan, maxaa la yidhahda, dawada kansarka, aduu mar kasta kansar baan ka hadli jirnay. Marka waan dhibsan jirnay. Marka habeen anigoo TV iska daawanna ayuun baan niri, "Waniyow tolo maxaa la magac kale ma bixinaaba?" Wuuna dhaweeba kelmadii. Marka kelmadana ma isticmaali jirin kansarka, waxaan isticmaali jirnay haa meeshii ayaan odhan jirnay. Meelihiiba batay dee, meeshu ma dhakhtarka, meeshu ma telefonba, meeshu ma warqadba, meeshu maxay way. Markaa waan siyaraa hadal dhaaf dhaafnay. Markaa waan fikirnay, aduu dhowr magac un baan siyar waan yara ku yar ciyaarno tuurtuurnay. Markaas un baan iska yiri, "Ka waran papayaba?" Waan yara dhadhansan papaya, papaya. Oo, waayo papaya? Markaas uu anaa garanaya papayada goormaad cunta, macno ma kuu sameynaysaa? Waayo waan ogaa kelmadda haddaan isticmaalo Dee dub uma cuni doono papaya, wax xumaado kalu noqonaya ha. Marka waan yara dhadhansanay, adigu waan yara tijijaabin papaya, waa iska noqotayba xanuunkii dhanba papaya waan bedelinay. Marka waxay noqotay dawadii papayada, dhakhtarkii papayada, meeshii papayada, warqadii papayada, wax kasta papaya. Alxamdulilah, familiguna soo bandhignay, waa la wada qaatayba. Imika waxaan nahay
Halkii la odhan lahaa kansarkiiba ayaad iskaga duudeen magacaas babaaya.
Ha, wax la qaadan karo, la liqi karo Wuu ka sahlan yahay.
Kana sahlan yahay, kana sahlan yahay. Inaad liqdo.
Aan liqdo, dadka looga sheekeeyo ha. Marka imika dee intii hore unbaa ayaa adkeyd, imika caadi, wax dhibaato ma laho, kansar waan iska odhan karaa. Laakiin xaafaduna Ha, waqtigaas xaafaddu way qaadatay, asxaabtoo dhan way qaadatay.
Waqtigaas.
Marka
Companigan saasaad ugu magac dartay marka?
Ha, companigan anigu xanuunsanaya ayaan bilaabay. Ayaan aasaasay. Marka waxaan siri maadaama waxaan uu yahay wax xanuun ka bilaabmay, laakiin wax fiican yahay oo xanuun ka bilaabmay, magacaa u bixi. So
Magaca babaaya saasaad ugu magac dartay.
Saasaan ugu magac daray.
Bugaag kalena waad qortay oo luqadda Norwejiga ku baxaya.
Ha.
Bugaagtaasna nooga waran.
Waxaan kala qoray afar buug oo kale oo Norwegia. Afartaa buug waxa ku weli waa caruur iyo dhalinyaro weeyaan. Waa afar buug oo Rabadaanta ah oo diiniyana. Marka Rabadaanta waxaan soo saaray labadii Rabadaan ee ugu dambeeyey. Saddexdii buug oo ugu horeeyey Rabadaantii 2025-kii xanuunsanayaan soo saaray. Waan sadaqeeyey.
Waa sadaqaysa.
Hal shilin kaman qaadan.
Maasha
Maadaama xanuunsanaya waxaan islahaa intaa ku sadaqeyso dadkuna.
Ha, tiro ahaan imse buug?
Beriga waxaan soo saaray 150 buug.
Waan gartay.
Saddex buug kala jaada aan midba in ka soo saaray.
Waan gartay.
Aan markaa dadka u qaybiyey.
Waan gartay.
Alxamdulilah, waxay aad bay dadku u jeclaadeen.
Aad buu uga
Markan sidaas u soo saarayba isla maalintiiba 150-kii buug way dhammaadeen. Alxamdulilah, marka waa buug sida kalendarka oo kale u shaqeynaya. So ilmuhu iyo dhalinyartuba maalinba bog ayay sameynayaan. Marka bog kasta waxaa ku qoran hal duco, hal xadiis. Waxaan rabaana aad inay dhalinyartu iyo caruurta uga dhiso mahadnaqa Ilaahay.
Mahadnaqa Ilaahay.
Marka subax kasta marka soo kacaana saddex shay ay ku Ilaahay ugu mahadnaqayaan ayay qorayeen. Marka maalin kasta bog saasay sameynayaan iyo bog activity-a sida buugaygan Soomaaliga oo kale.
Maasha Allah. Luqadda Norwejiga.
Oo xiisa leh Oo luuqadda Norwejiga ahaa.
Maasha Allah.
Waayo luuqadda Norwejigana buug badan oo diinta ku saabsan ma helno.
Ma heshiin.
Ha, inta badan afaf Ingiriisi ay ku qoran yihiinoo waalidiinta u turjuma. Ha, marka berigaasna saddexdaa buug ayaan ku sadaqaystay.
150-ka buug.
Ha, 150-ka buug, ha.
Saddexdaas Absolutely, ha.
kala jaadka noocaha.
Mustaqbalka ka waran, bugaag intee leeg baad is leedahay oo Soomaali, qod Soomaaliya ku baxaya soo qor?
Bugaag aad u badan. Mustaqbalkayga insha Allah wuxuu ahaanayaa inaan buug Soomaaliya iyo ciyaaro iyo waxyaalo kala duwano adugu caruurta iyo dhalinyartu ku bartaan afka Soomaaliga inaan u go'o. Taas ayuu hadafkaygu yahay. Ilaahayna hayla garab galo.
Waxaad ii sheegtay inaad sababaha kugu kalifay buugga inaad qortay ay kamid yihiin inaad macalinimada aad jeceshahay, caruurta aad jeceshahay. Ka war xiriir noocee idinkala dhexeeya, mase jiraan? Hore ma ugu soo shaqayn jirtay macalinimada?
Ha, volunteer waan usoo shaqeyn jiray. Oo waxaan ka shaqeyn jiray Red Crosska Oslo ayaan muddo 15 sana imika aan ka shaqeynayay. Waxaan ka shaqeeyaa oo ka shaqeyn jiray meel caruurta lagaga caawiyo waxbarashada iyo casharada iskuulka. Marka weligayba waxaan aad u jeclaa inta markaan dhalinyarada ahaa laga bilaabo inaan helo hab caruurta iyo dhalinyarada, hab fudud oo caruurta iyo dhalinyarada wax lagu baro, luuqad kasta ha ahaato, af maado kasta ha ahaato. So waxaan leeyahay the experience
fiican xagga dhanka macalinimada.
Ha.
Maasha Allah, thank you very much, that's good. Ugu dambeyntii, ka waran buuggan aad qortay, Soomaaliya kusoo qortay ee aad bulshada usoo bandhigtay, bulshadu ma iibsadeen, caruurta ma u iibiyeen? Ka waran dhankaas?
Horta alxamdulilah, qof aan buuggan arkay aan tusay oo waanan ka helin weli Ilaahay iguma kulmin.
Waan gartay.
Qof kastoo markaan tuso buug uu arko, uu xaashida yar rogrogo, uu ka helaa. Ha, alxamdulilah, si fiican ayaa Hargeysan laygu soo dhaweeyey. Runtii isma fileen, maan ogeyn inuu noqon saas, ina loogu baahan yahay buugga halkan.
Maan ogeen oo kuma baraarugsaneen, alxamdulilah. Laakiin markaan soo saaray sanadkii hore ayaan familigayga usoo diray, oo iyaga caruurta familigayga ayaa xitaa aad ay u anfacday.
Aad u anfacday.
Oo caruuro 8 jir oo kale oo malcaamada dhigta oo afkii ku hadlaya, laakiin aanan qorayn ayaa isticmaalay oo iminka gaaray heer ay boodharka markay magaalada mareen akhrisan karaan. Ha, alxamdulilah, alxamdulilah.
Bulshada reer Somaliland ama qof kasta oo doonaya inuu carruurtiisa buuggan u qaado, xagee buu ugu hagaagi karaa? Maxaad kula talin lahayd si uu helo?
Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay buuggani wiigan wuxuu yaalaa Hargeysa International Book Fair, xarunta dhaqanka aad wiigan ka heleysaan. Intiina kalena waxaad ka heleysaan social mediaha, Instagramka iyo TikToka.
Aad bay u mahadsan tahay Sahare Xaashi oo ah qoraaga buugga Ila Baro Afka Hooyo. Sahara aad bay inoogu sharaxday sababaha ku kalifay inay buugga qorto, kusoo laabashada wadanka, jacaylka Soomaaliga ay u qabto iyo caruurta ay dooneyso inay afkooda Soomaaliga ay bartaan. Kolka hore buugga Ila Baro Afka Hooyo waxaad ka helaysaa xarunta dhaqanka. Page-keeda waxaad follow garayn kartaa, Babaya Press ayaa ku qoran. Sahara Xaashi kombanigeeda Babaya Press iyo buuggeeda Ila Baro Afka Hooyo intaba way idin salaamayaan. Sidaa ula socda. Asalaamu calaykum.